Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa samafalka iyo siduu muhim u yahay. Waxaana ka soo xiganayaa oo aan rabaa inaan wax ka xuso buug uu qoray nin la yidhaahdo David Suzuki, oo saad magaciisa ka aragtaan asalkiisu Japanese yahay, laakiin Canadian Japanese ah, oo jiilkii saddexaad oo Japanese oo waddankan ku nool ah. David buuggaasuu qoray la yidhaahdo Lessons from Lifetime, wuxuuna ku xusay shaqo uu ka shaqaynayay muddo dheer, 44 sano, hawl uu hayay iyo natiijadii ka dhalatay ayuu ku xusay. Sababta aan usoo qaadayaana waxa weeye, yacni waxaan rabaa inaan xuso ama dhiirigeliyo wanaagga ay leedahay in laga shaqeeyo danta guud, in laga shaqeeyo oo dadkeennu ay bartaan danta guud in laga shaqeeyo. In danta guud laga shaqeeyo adduunka meelo badan ayay dhaqan u noqotay, gaar ahaan waddamadan reer galbeedka. Waxa weeye, waxaa jira dad fara badan oo isu xilqaamay inay danta guud ka shaqeeyaan. Dowladda maaha, waa dad shacab oo rayada. Dadka marka qolo walba meel bay ka gelaysaa. Qolaa caafimaadka xoogga saaraysa, qolaa waxbarashada xoogga saaraysa, qaar baa nabadgelyada xoogga saaraya, qaar baa dowlad wanaagga iyo maaragtay dowladdu inay dowlad lala xisaabtami karo, dadka ka jawaabta, ma garanaysaa, baahiyahooda iyo rabitaankooda inay noqoto ka shaqaynaya. Kuwaa waxay ka shaqaynayaan waddankooda sumcaddiisa sidii kor loogu qaadi lahaa. Qolo walba meel bay abbaaraysaa. Canada waxaa ka jira marka in ku dhow 100,000 oo hay-adood oo caynkaas. Maraykanka iyo UK iyo ka badan dhowr jeer kusoo laamayaan meelo walba, waddamada reer galbeedka meel walba caynkaa weeye. Marka arrinta aan u jeedaa waxa weeye in dadkeennu ay noqdaan dad is-abaabula iyagoo dowladda ka madax bannaan oo garta bal inay meelun ka galaan sida loogu faa'iideynayo ummadda ama sida ummadda wax loogu qabanayo. Waxaa loo baahan yahay dad isxilqaama oo runtii yidhaahda: "War deegaankan wax ka qabanaya, waxbarashadan wax ka qabanaya, qabyaaladda sidii loola dagaali lahaabaan wax ka qabanaya, ma garanaysaa, dowladaha hoose siday si fiican isugu maamuli lahaayeen oo canshuurtooda iyo dhaqaalahooda u kobcin lahaayeen baan ka qabanaya." Qaar la yidhahda: "Magaalooyinka iyaga sidaan u nidaamin lahayn oo magaalooyin wanaagsan oo, ma garanaysaa, lagu nasto oo jidad wanaagsan leh oo beero lagu nasto leh oo nabadgelyo leh oo guryuhu maaragtay hagaagsan yihiin oo wadooyin baan ka shaqaynayna. Yacni waxaa la doonayaa qoloba meel inay ka qabato. Qaar waxaa la rabaa wadaniyadan ka shaqaynaynaa iyo patriotismka, dhiirigeliya dadka inay waddankooda jeclaadaan, inay taageeraan maaragtay dadka u taagan danta guud, inay ka waxyaaba caynka, qoloba meel inay ka gasho. Marka waxaasoo fara badan oo qoloba hawsha meel ka hayso markay runtii jiraan, waa isla falgelayaan, waxaana soo baxaysa bulsho caafimaad qabta oo hagaagsan oo wax qabsanaysa. Waxaana dhaqankaasu noqonayaa mid loo gudbiyo, jiilba jiil u gudbiyo oo jiilba jiil uga tago aqoon iyo waayo aragnimo iyo wax, ma garanaysaa, ay raacaan oo lagu tababaray. Marka David Suzuki wuxuu ahaa markii hore nin tabiye ah ama broadcaster ah oo TV-ga ka shaqeeya. Wuxuuna ka shaqayn jiray barnaamij ku saabsan deegaanka, inuu ka hadlo deegaanka iyo cimilada isbedelaysa iyo dhibaatooyinka caynkaasa. Adigu muddo markuu ka shaqaynayay, dad badan ayaa jeclaaday. Markaasaa waxaa la yidhi: "Davido, waxaa la gaaray waktigii ay hay-ad samayn lahayd hawshaas khusaysa." Wuxuu sameeyey marka hay-ad la yidhaahdo David Suzuki Foundation. David Suzuki Foundation hay-ad la yidhaahdo ayuu sameeyey. Waana ta halkaan aan uga socdaa marka muhiimadda ay leedahay, oo ah hadduu qof isxilqaamo inuu taageero helo, taageero lacageed inuu helo, taageero, ma garanaysaa, talo inuu helo, taageero dad, ma garanaysaa, volunteer ah oo hawsha qabto oo la shaqeeya inuu helo, yani meel walba inuu taageero ka helo. Haddaanu taageeradaa helin, qofku niyad wanaag kasta iyo dadaal kale oo dadaal kasta oo uu qabo ama wado, walaalayaal, haddee waxba ma qabanayno. David marka waxa iga cajaabiyey oo buugga ku qoran waxa weeye sida dadka Kanadiyaanka ahi qof walba uu yidhi: "Maxaan qabtaa?" Horta markii uu yidhi hay-addii baan sameeyey, dadkii kula taliyeen, meel walba lacag baa ka timid biyo. Waagaas waa intaan internetka iyo e transfer iyo waxaasu imaanin.
Wuxuu yidhi jeegag ayaa saa usoo dhacay, mid $50, wax badanba maaha, qaarkood $50, kan waxaasaa soo markaasaanu yaabnay buu yidhi, war dadku si arrinta ugu heelan yihiin. Markaasaa qaar kale soo baxeen, waxay yidhaahdeen xagga dacaayadda iyo public relationka kaala shaqaynayna. Qaar kale soo baxeen, scientistayaal iyo magaciisi ele, xaggaanu kaala shaqaynayna. Kuwo kale soo baxeen oo maalqabeenno waaweyn oo yidhahdeen lacag baan. Meeshii oo dhan waxay noqotay meel cirkaa maraysa, dhinac walba ka ma garanaysaa ka buux dhaaftay, dhinac walba taageero ka heshay, dhinac walba yacni sidii la rabay. Adigu David Suzuki arrintii yaana hadal kugu badane, hay-addaas waxay noqotay mid hadda maanta Canada oo dhan laga yaqaano iyo adduunka dibaddiisaba meelo badan oo kale oo adduunka ka mid a wax ka qabatay. Marka waxa weeye, waxaa la rabaa dadkeenna markii qof soo baxo oo yidhahdo war waxbaan qabanayaa, walaalayaal, inaynu taageero, inaynu dhiiri gelino, inaynu ma garanaynaa gacan siino. Arrintaasi muhiim waxay u tahay waxqabadka iyo ummaddu inay ma garanaysaa kalsooni hesho iyo inay ma garanaysaa wuxuun kasbato. Waxaa jira marka haddii waxaa kaloo muhiima in dadka soo baxa oo la aamino laftoodu aaminaadda ay xajiyaan oo ay halkaa kasoo dhalaalaan oo wixii lagu aaminay inay ma garanaysaa siday tahay u maamulaan oo aanay u qaadan wax ay leeyihiin oo kale. Marka waxqabadku dadka wax lala qabanayo oo hawsha lala xoojinayo oo lala fidinayo waa inay dhinac walba ka yimaadaan. Ta ugu muhiimsanna waxa weye xagga lacagta, xagga lacagta weeye, iyo dad shaqeeya oo aan lacag qaadan, laakiin waxa loo yaqaano waddamadan volunteer ama iskaa wax u qabso, war iskeena wax u qabsanaynaa inay dadku yidhaahdaan. Dad waxaa la rabaa qof waliba wuxuu awoodi karo, inta saacadood uu awoodi karo inuu ku tabaruco. Qof dad baa waxaa laga yaabaa yidhahdaan toddobaadkii laba jeeraan maalin walba 4 saac shaqaynayna. Dad baa laga yaabaa inay bishii baan maalin shaqaynaya. Dad baa laga yaabaa inay si yidhaahdaan lacagahaanu soo ururinayna, waxbaan dhiri. Qofba meel buu ka qabanaya. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxaa lagama maarmaana inaynu runtii arrimaha caynkaas iyo barnaamijyada caynkaas oo kale aynu dalkeenna ka hirgelino oo dadkeenna ku dhiirigelino inay noqdaan dad yacni wax istara oo ma garanaysaa wax hagaajiya inay noqdaan. Waxaa kaloo muhiima dadka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga, aqoonna waad yeelateen, hantina waad yeelateen, inaad samaysaan hay-ado waddankii waxtara. Waddan laga yimid oo Kanada iyo Maraykan iyo Ingiriiska iyo ma garanaysaa Yurub jooga oo dadkoodii aanay sidaa samayn ma jiraan. Nigeriaanka, Gaanayaanka, Hindida, Bakistaanta, maxaan ku yidhahdaa, Labaniiska, Latin America kuwa ka yimid, Asia, kuwa meel walba dadki waxay sameeyeen hay-ado caynkaas oo waddankii dib wax ugu celiyo, meelun wax ka qabta moogta. Oo dadka waxaas qabanayaana dadkooday ka helayaan taageerada. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo aan kula dardaarmayaa laba arrimood. Midda koowaad waxa weeye markuu qof soo baxo yidhaha war waxbaan qabanaya, taageera. Midda labaadna waxa weeye qofkaasoo khiyaamo iyo qurun ha gelin, daar baa Nairobi kaga dhistay xagga dhibaatadaas ayaa ina haysata innaga. Iyo dadka laftoodu inay ma garanaysaa hay-adda ama qofkaas wuxuu bado barnaamijkaas in sharci iyo nidaam loo sameeyo oo uu ogol yahay in la xisaabtamo, in lala xisaabtamo xaggee geysay sanadkan $200,000 baynu ururin, xaggee waa inuu marka keeno caddayn, halkaa intaasaan ku bixina, halkaa inta wax la caddayn karo oo ma garanaysaa la xaqiijin karo waa inuu keeno, maaha inuu wax iska sheegta maaha. Marka walaalayaal, arrintan qayb bay ka tahay barnaamijyada maaragtay halkan baraarujinta ah iyo ma garanaysaa wanaagga Soomaaliya loola dan leeyahay oo aanu halkan kasoo dayno machadka nabadda iyo bulshada. Waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad taageertaan, wixii fikradaa ooda haystaan inaad nala wadaagtaan. Haddii aad adigu hay-ado ku jirto ama aad wax kubcinaysaan inaad noo soo sheegto inaad ku guulaysateen, carqalado hadday idinka hor yimaadeen ama dhibaatooyin idinka hor yimaadeen, taageerada saad u hesho, waxyaabahaasoo dhan waa muhim. Haddii aad barnaamijyo wanaagsan oo caynkaasa keentaan, annaguna dadka waa u tabinaynaa, waa la wadaagi doonaa haddii Ilahay idmo. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.